Gabadha uu muuqaalkeeda kuu muuqdo waa gabarh ka soo jeedo Hargeysa. Hadal ay shalay ka tiri wiilashii lagu xiray Hargeysa ayay dad badan oo Soomaaliyeed la yaabeen, waxayna yidhaahdeen gabadha waa gabadh aqli badan. Horta gabadha muuqaalkeeda waa kuu deyn doonaa, dadkii hadalkeeda kasoo falceliyna ayagana waa kula wadaagi doonaaye. Muuqaalka like inoo saar, channelkan subscribe kuu hel, subscribe inoo soo dhex adiga oo mahadsan.
Ku soo celiya. Hawiye intuu gob yahay, wallahi gobi, been ma sheegayay. Martisoor, qadarin, sharaf intaba wallahi u yaanku inagu, laakiin waa ceebownay. Hal qof gurigaaga kuma soo dhaweyn kartide. Dowladda dadka xidhxidha la baxa, iskamadaa wax kale. Ninka Oromada iyo ninka Soomaaliga iyo maa Somaliland u dhow 200 oo Oromo oo bilaa sharciya wadanka soo gala maalintii geyga Somaliland, weliba caasimadda Hargeysa soo gale. Ma cid baa eegata mise cid baa tirsata? Sidee ina yaro Soomaaliya isri dhulka soo barbaro Soomaalidu degto oo weliba sharci kusoo marayo, baasaboorkiisa cashuur laga qaaday, dabeedna gudaha loo soo geliyey, aada u xidhataan? Horta dowladda Somaliland iska bedela, dowladda dadka xidhxidha la baxa. Annaga iyo dhalinyar nala midaba sharaftiiba naga qaadeen, because dhalinyarta Muqdisho ku nool, annaga iyo dhalinyar nala midaba Muqdisho tagnaa. Ha dhicin, ha jabin, maxaa cunaysaa, maxaad cabaysaa, caddaan iyo madow baa nala dhahaa. Ciidda dhulka ku dhacda inay nagu dhacdaa nalaga ilaaliya. Gobonimo halkii u dambeysay. Sidee gurigayga u bari waayaa qof gurigiisa si milge iyo sharaf la iigu soo dhaweeyay? See kayga ugu bari waayaa? See u oran waayaa halkaasaan kamiyo halkaasana magaaladeedu waa taasoo quruxdeeda iyo maxaa wanaageeda aan u tusi waayaa? Waar sidee qof aad xitaa airportka kasoo daysay magaalada gudaheeda loogu qabsadaa? Sharci baabaad ka qaaday be. Haddaad isku gayan weyda, airportka ka celi. Niman yahow, dhalinyarta Somaliland ku nool, intaas oo dhalinyaro hal abuuraa jirta. Somaliland oo kaliya uma baahna, geyga Soomaalida o dhan bay u baahan yahay, adduunka oo dhan. Wadan baa noo waana la ictiraafay. Cid waar cid kasta halkaa kaaga soo degto, qof kasta cashuur baad ka qaadaysaa. Qofkii aanad rabinna halkaa iska celi. Etoobiyaan baad ogashay, Soomaalina waa diidanta. Nimiyow, annaga iyo dhalinyar nala midaba sharafta naga qaadeen. Dowladda haddaan camal aan ahayn Soomaaliya horta ma haysaan. Wallaahi alcadiim, been sheegi maayo. 48-ka saacadood soo socdana dhalinyarta ay xorriyadoodii ha heleen, meelay karaamo iyo sharaf ku leeyihiinoo milga kule madaxa lagu sitay ka yimaadeen ku soo celiya. Hawiye intuu gob yahay, wallahi gobi, been ma sheegayay. Martisoor, qadarin, sharaf intaba wallaahi u yaanku inagu, laakiin waa ceebownay. Hal qof gurigaaga kuma soo dhaweyn kartide. Dowladda dadka xidhxidha la baxa, iskamadaa wax kale.
Okay, gabadha markay sidaa u hadashay oo ay tidhi reer Hargeyso maxaa idinku dhacay, Xamar sidaan idinka idima yeesho, idima xirxirto, markii ay tidhi, dadkii reer Hargeysa gabadha muuqaalkeeday soo qaateen, waxayna dhaheen gabadhan way naga saxan tahay.
Hawiye intuu gob yahay, wallahi gobi, been ma sheegayay. Martisoor, qadarin, sharaf intaba wallaahi u yaanku inagu, laakiin waa ceebownay. Hal qof gurigaaga kuma soo dhaweyn kartide.
Daaci Bilan, horta midhkaa waan ku raacsanahay. Hawiye Soomaali inugu gobsan yihiin waxaan ku ogaaday iminka waayo Garoowe qofka Deni ku dhex caaya, Hargeysa qofka Ciro ku dhex caaya, Jabuuti qofka Ismaaciil Cumar Geele ku dhex caaya waagi. Laakiin Muqdisho Isaaq haw, Daarood haw, haddaad Xasan Sheekh ka dhaansato cid saa ku eegaysa male. Gobonnimo horta cid kula tartami karta ma jirto. Midhan kale xidhitaanka inaa horta midh ban ku qaldanay. Ma qof waxayna soo dhahay ama qof aynu safetyga ammaan ahaan aynu uga shakino mooye, qof kasta inaynu iska xidhno inaa waa yar foolxumo, wallaahi wallaahi. Bal imika qof kastoo yacni Muqdisho ka imaadaba oo dalxiise ah, Muqdishaa ka timid darteed, bal haddaynu xidhno ka warrama saaxiib, maana dhibaato hayn. Bal adiga beriyaa kusoo dhaweynaya, adi dadkaaga yaa respect garaynaya? Waa cidna. No, midhaa naga daaya, midhaa naga daaya. Qof aynaan yacni wax toosa de aynaan ku hayn inaan iska xidhno.
Warka ka imaanaya magaalada Hargeysa, saddexdan wiil xalay jika laga dhigay, jigo jiko waa la garaacay ayagoo tacbaana oo luuday, lafii baa la jijibiyey. War waxaas gobonnimo ma aha. Wiilashaan maxaa ku haysataan? Maxaa ku haysataan? War wiilasheeda iska soo celiya, Xamartooda u soo celiya. Xalaa jika laga dhigay, jiko jika laga dhigay xalay, wallahi waa la garaacay, beerkaa laga laaday weliba. Waxaas gobonnimo ma aha, Soomaalinimona ma aha. War dadkaani dad shisheeye ma aha, wiilal Soomaaliyeed waay. Maxaa loo garaacayaa? Way yimaadeen, qaladay idinka galeen ama mar bay idin soo aflagaadeeyeen, soo maaha? Walaalayaal, waa xirteen, awooddooda waa tusteen, liinta waa siiseen, iska soo celiya. Maxaa jigujigeentan iyo bugbugeenkan iyo liifta lala dhacaya maxay tahay? War waxaasi gobonnimo maaha, dhaqan Soomaaliyeedna maaha. Wiilashaasi si deg dega ha loo soo daayo, hana la soo celiyo. Amana maaha, gobonnimona maaha. Anaa runtii idiin sheegaye, horta aniga ima soo socdoba. Aniga qoraxda haddaa dhulka ay ka soo baxda hataa idiima soo socdo.
Sababtoo waxaa gadaan iyo waxaa guddaan baan ogaa. Hal gobonnimo idinkuma jirto, hal gobonnimaa idinkuma jirto. Waraa wiilasheeda noo soo celiya, wiilashayada noo soo celiya oo meeshay ka yimaadeen waa taqaanaane.
Waa reer Somaliland oo inankaane dhabantay nagala hadlayaan sidaa iyo sidaaba u marayaa. Muuqaalka idinkuu sheergaray basti iyo taabta futo dhuludhow. Maxaad ka sheekaysaa abti? Dhabantaad nagala hadasha horta afka nagalamaad hadal. Shalay ninkii Somaliland usoo ooyaya adigu ahaa, waa la hayaa muuqaalkii. Maantana inaad ka oydaa waad mutaysataan leniyo. Kuwa noo yimidena waa la xidhay, waa la xidhayaa baad sheegaysaa, weliba waa loo dhidbayaa, waa loo saliideynayaa. Maxaad ka bedeli kartaa adigu? Adiga iyo nooca kula midka ee stiikarka soo dhajistay ayay tani fariin ku socotay ahayd. Kuwanba looma soconay, idinkay fariintu idinku socotaan leeyahay. Fariintiina siday u socotay ayaa waxa weeyaan ay meeshaad ogeyd kaa gashay niyo. Waxa garatay maa? Shalay toolaad Laascaanood ka lahayd Somaliland waa gobol, haddana shalay baad lahayd Somaliland hadday Mursal yimaada waan imanayaa oo waa xaramkii barbaarta. Marna ha noo soo ooyin, marna ha naga ooyini. Waa lagaa dhex hadlaa, waa lagugu shaqaystaa oo afaanad lahayn baad ku hadashaa oo cid baa beri beerka kugu shubatee. Ku shubashadu maalintay kaa dhamaatana annagaad noo soo kala qabataa dhabanta xun ee qarmuunka weyle. Waxaan ku leeyahay tan anaa ka taliya abti, saan doonaana yeelayaa. Adiguna laba tallaaba haddaad hore usoo qaado, wallaahina lagugu sheekaysan baan kuuri oo layskaa weydiin halkaad martay. Se waxaa garatay ma? Kuwan joogana fariinta loo soo dhiibaya aday kugu socotaa baan kuleeyahay abti. Marna ka raadi bariis, marna usoo dalxiis, marna soo cay abti. Qarankan waa qaran isku filaasha gaadhay, cidna uma baahna. Xaramkii barbaarta adigaa ii yaqaano oo sidaa igu soo dhareeriya, laakiin wallay ka taan kuleeyahay tibxawaash baa waxaan ku uri sidaa lagu mudmudsiinaya abti. Waxaana kuleeyahay mar dambe haddaad afkaa xunay qarmuun Somaliland usoo kala qaato, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, hadalladan miidiyaha kuu soo mariya oon ku garanayaa oo kaba seexatid kolley bil baad goosani, wallaahi hurda la-aana.
Ragga halkan saaran oo baraha bulshada saa la iskula wareegayo cabashada maxaa loo xiray kuwa jeelka buuxiyo weliga uniki Somaliland. Maskaxda iyo siyaasadda meesha taalla waxay tahay amba niiki amba ka tag adiga, waxba inigama kaa gelin la afaartan. Haddaad soo niikido iyo haddaad calan soo xirataba, Somaliland waxay ilaali haysaa inay labada dhalinyaro midoobaan. Annagu waa daynay oo waa ka laandheeraynay oo wixii ka yimaado dhallinyaraa anagu federaalaan nahay, waa dowladda Soomaaliya nama ayagu marka oo anagu wax ka yimaada ma xirayno. Marka xiriga ayagaa wada maaho. Haddii anagu aan xirna wixii ayaga ka yimaada, ayagu hadda xiriga ayaga wada. Haddaan anagu ku daysano labada dhalinyaro saas dhexdooda colaad u taalla. Waxaan idiin sheegaa marka Somaliland anigu horta uma socdo, habana ka sheegima, laakiin inaad u niikido, dabada u kala qaado, inaad calankooda soo qaado iyo inaad qaadin haba kalama jecla. Dadaan wax samayna la xiraa si labada dhalinyaro kuwa xagga iyo kuwa colo dhexdooda loo dhigo. Meesha waxa yaalla waa siyaasad, ma fahamta? Waxaa idiin sheega marka in adeerayaalow xabsigiin isaga dulqaata, waa lidin soo dayna berri ka maalin siyada u niikinaha calanka. Hadda ayaga calanka Xamar ku dhex sida dhib uu ku yahay soo moog inay labada meelood ay kala madax bannaanaadaan inay rabaan Xamar iyo Hargeysa inay kala madax bannaanaadaan. Dhibka uu ku haayo Xamar calanka Somaliland ku sidiin moogta horta dhallinyartaanu ha iska niikiyaan, ha iska tagaan, adigana weligiin waa liidi xiraa. Bal maxay galabsadeen? Bal maxay gala? Maxaa naga galay? Anigu aqliga meesha ku jiraan fahamsanaha moogta ku niikima siyaasaddaadaan fahamsanahay. Labada dhalinyaro inay kala jirtaan rabay. Adduunka Ilaahay dowladda aragta waxay ka dhalataa dhalinyar, dhalinyar midowda, dhalinyar SYL ka kacay dowladdii oo Soomaaliya u dhalatay. Waxaan kulaha moga labada dhalinyaro midowdaa la ilaalinaa. Abti wax fahmaya aqa haylu goynina weligii niikiya